Trump wuxuu ku faanay inuu gudaha dalkiisa ka hirgeliyay arrimo aad u badan, waxaana uu sheegay inuu maalgelin ku sameeyey 17 bilyan oo dollarka Maraykanka oo bidiyey gudaha Maraykanka. Tani waxa ay fariin uu ku eegayay ama kaga hadlayay waxa loo yaqaano mar kale iyo Ameerikada weyn ama Ameerikada sarreysa ee mudnaanta leh oo uu xoogga saaray. Wuxuu sheegay inuu dagaal adag la galay soo galootiga sharci darrada ka soconaya ee dalkiisa soo galay. Wuxuu tilmaamay in maamulkii isaga ka horreeyey uu ahaa mid guud ahaanba ku fashilmay arrintan oo furay, buu yidhi, xuduudihii dalkaasi muhaajiriin badan ay usoo galaan. Wuxuu tilmaamay in dalkiisu ku jiro casrigii dahabiga ahaa. Wuxuu u mahadceliyey dowladda El Salvador oo uu sheegay inay kala shaqaysay sidii loo joojin lahaa qulqulka dadka magangelya doonka. Trump wuxuu ku faanay inuu joojiyey ugu yaraan toddoba dagaal oo ka socday daafaha dunida, waxauna naftiisa ku sifeeyey inuu yahay nabaddoon ka shaqeeyey sidii dunida nabad looga dhigi lahaa. Maruu ka hadlayay arrinta Ruushka, waxa uu Trump tilmaamay in dagaalka Ukraine ka socda aanu dhici lahayn haddii uu isagu xafiiska joogi lahaa. Wuxuu sii qaatay dhammaan arrimihii kala duwanaa ee lagu yaqaanay marka uu ka hadlayo eedeynta maamulkii isaga ka horreeyey ee Joe Biden, oo uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay joojinta sidii dagaalka looga hortegi lahaa. Waxaana uu sheegay inuu ahaa ahbal dunida soo maamulay oo ay tahay in aan la xasuusan. Trump wuxuu sheegay inuu ku dadaalay sidii dagaalka loo joojin lahaa, balse ilaa hadda laguma guulaysan, buu yidhi. Wuxuuna u muuqday nin aad uga niyad jabsan kulankii uu Alaska barafleyda kula qaatay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, oo hore ay uga wada hadleen ajandaha ugu yaraan dagaalka in la joojiya. Wuxuu ka hadlay xaalka hadda ka soo cusboonaaday dhinaca bariga Yurub, waxaana Trump uu sheegay in dalalkaas ay noqdeen hasha geela cunto ee cabaada. Wuxuu ku eedeeyey inay weli sii wadaan gaaska ay ka iibsanayaan Moscow, haddana ay doonayaan inay la dagaalamaan dowladda Ruushka. Trump wuxuu tilmaamay inay Yurub ka adkaan karto haddii ay Ruushka joojiso gaastiisa, inay dhinaceeda kale soo dhoofsato, buu yidhi, oo ay Maraykan ka qaataan. Wuxuuna ku dooday in xalka arrintu ay tahay gacmo daalis haddii aysan Yurub ka maarmaynin gaaska ay kasoo dhoofsato dhinaca Putin. Mar kale waxa uu Trump calaan kala duldhacay dalalka Yurub. Wuxuu ku sheegay inay xuduudahooda u fureen soo galootiga tahriibaya ee Yurub, isagoo tilmaamay in soo galootigu ay noqdeen dhibaato baaxad weyn oo Yurub oo dhan ku habsatay. Wuxuuna intaasi raaciyun dhowaan uu booqasho ku tegay magaalada London, halkaas oo uu sheegay in guud ahaanba isbedeshay oo ay noqotay goob lala wareegay, sida uu sheegay. Maayarka magaalada London Sadiq Khan ayuu Trump ku eedeeyey inuu yahay mid ka shaqaynaya sidii caasimadii Ingiriiska looga dhigi lahaa meel lagu dhaqo diinta Islaamka. Trump wuxuu sheegay inuu jecel yahay qaaradda Yurub, isagoo uga dhigay in soo galootiga oo uu sheegay inay halis ku yihiin mustaqbalka ugu ballaaran ee ay wajahaysa Yurub, waxaana hogaamiyaasha reer Yurub uu sheegay inay soo galootiga la dagaalamaan. Dhinaca Qaramada Midoobay, Trump wuxuu ku eedeeyey inay ku fashilmeen shaqadoodii ahayd inay ka howlgalaan joojinta colaadaha ka socda carre edeg. Waxaanu si gaara u dhaliilay inay kala shaqeeyeen sidii loo joojin lahaa colaadaha uu isagu soo afjaray, sida weliba Thailand iyo Cambodia, oo uu sheegay inay doorkooda gabeen. Trump markii uu kulanka saa usoo galayba waxa uu handadaad ku bilaabay Qaramada Midoobay, oo uu sheegay inuu shaqayn waaye bahalka khudbadaha laga akhriyay teleprompterka loo yaqaano, oo uu sheegay in cidda ka shaqaynsiin weysay ay tahay Qaramada Midoobay. Waxa uu kale oo tilmaamay oo uu dusha ka tuuray Qaramada ay la shaqeeyaan dadka soo galootiga ee sharci darrada ku yimaada Maraykanka, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay siiso hooy, biyo iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Trump ay meeshiisii xukunka aqalka 2025-ka bilowgeedii waa tii uu qaatay qaraar mirbaaxa weyn ku noqday Qaramada Midoobay hay'adaheeda, oo uu ka xayuubiyey, joojiyena shilin kasta oo la siin jiray. Dhinaca Bariga Dhexe, Trump waa uu ka hadlaya. Intii uu khudbadiisa watay oo ahayd tii ugu dheereed ee madaxweyne Maraykan uu jeediyo, waxuu si adag u weeraray dowladda Iiraan, oo uu sheegay inaan sinaba loogu ogolaan doonin inay yeelato hubka waxgumaada ee nukleerka, isagoo Tehraan uu sheegay inay ku howlan tahay sidai ay u samaysan lahayd hubkan. Waxaana uu sheegay in sabab ay u tahay colaadda Iiraan iyo Maraykanka taas, wuxuuna meesha ka sheegay inaan marnaba loo ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nukleera. Wuxuu ku faanay inay khaarijiyeen saraakiishii ugu badnayd ee dowladda Iiraan, wuxuuse kusii hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraada oo uu sheegay in lagu edbinayo Tehraan. Dhinaca kale, Trump waxa uu kaloo ka hadlay aqoonsiga la siiyey dowladda reer Falastiin, wuxuuna ku sifeeyey inuu yahay mid dhiirigelinaya kooxaha iska cabinta, gaar ahaan kooxda Xamaas, oo abaalmarin uu sheegay in loo siiyey. Wuxuu muuqday nin gebi ahaanba kasoo horjeeda xaqa ay Falastiin u leedahay inay noqoto dowlad xaqa oo madax bannaan. Hadalkiisa wuxuu sidoo kale sheegay inay doonayaan sidii loo sii dayn lahaa dhammaan maxaabiista ku xiran marinka Gaza, isagoo sheegay in eheladoodu ay u baahan yihiin xataa haddii ay yihiin kuwo aan nooleen oo muddo hore dhintay. Wuxuuna tilmaamay inuu doonayo in hal mar lasii wada daayo maxaabiista gacanta ku jira kooxaha Falastiiniinta. Hindiya iyo Shiinaha ayana ma uusan cafina, waa uu weeraray, wuxuuna sheegay inay yihiin laba dal oo la ganacsada Ruushka, kuwaas oo uu tilmaamay inay dhaqaalo badan ka samaynayaan gaasta ay kasoo dhoofsadaan, suuqa madoona kaga keenaan dhinaca Ruushka. Waxaanu sheegay inay tahay inay wajahaan sida xaqiiqada ah oo ay joojiyaan gaasta. Hadalkan waxa uu ahaa mid loo arka inuu si gaara ugu socdo Hindiya, kaasoo muddooyinka lasoo dhaafay ay si weyn isu hayaan dhinaca madaxweyne Donald Trump. Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa dagaalka sii laba lixaadsanaya ee Hindiya iyo weliba sidoo kale dhinaca Maraykanka.
Hadaljeedinta Trump waxay qaadatay waqti aad u badan. Waxay u ahayd faan, hanjabaad, eedayn iyo faragelin uu ku sameeyey siyaasadda dalalka adduunka, gaar ahaana dalalka reer Yurub oo uu sheegay inay yihiin kuwo halis wajahaya, isagoo si weyn ugu eedeeyey ururka Qaramada Midoobay oo marti uu ahaa, isla jeerkaana uu qayb ka ah madaxdii lagu casumay shirka xarunta guud ee Qaramada Midoobay, urur fadhiida oo aan horsocod lahayn oo laga daalay. Ugu dambayntiina fadeexad aad u xoogan ayaa ugu laftigooda haraysay intii uu socday shirka Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York ee caasimadda Mareykanka, taasoo salka ku haysa sida loola dhaqmay qaar ka mid a madaxdii ka qayb gashay kulanka. Arrimaha hadalhaynta weyn dhaliya waxaa ka mid ahaa in codbaahiyaha laga damiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweynaha dalka Indonesia, kuwaasoo ka hadlaya arrimaha xasuuqa ee ka socda marinka Gaza. Trumpna waxa uu sheegay in isaga teleprompterkii khudbadaha uu ku akhrin lahaa laga joojiyey. Goor sii horeysana waxay ku dhawaaqday hay-adda sirdoonka Maraykanku inay heleen macluumaad iyo isku dayo la doonayay in nidaamka guud ee xarunta ee shaqadeeda meeshaba laga saaro.